Kadib dagaalkii Bariga Dhexe ka dhacay ee lagu qaaday Iiraan, ayna agaasimeen Maraykanka iyo Israa'il, Tehraanna ay kaga jawaabtay weeraridda mandiqada Bariga Dhexe, arrimaha oo dhan hadda waa isbedeleen, xaalkuna waxa uu noqday mid ka duwan sidii hore. Bakistan sanadkii hore heshiis difaac ay la gashay Sacuudiga. Waxay Riyaad hadda u daabushay ku dhowaad 10,000 oo askari iyo raxan ka tirsan diyaaradaha dagaalka ee dalkaas iyo nidaamyo difaac oo gaara. Ciidanka iyo diyaaradaha dalka loo daabulay waxay noqon doonaan kuwo ka qayb qaata difaaca Sacuudiga oo ka mid ah dalalkii la kulmay duulaankii Iiraan ay ku qaaday dalalka Khaliijka Carabta, kaas oo lagu beegsaday goobihii shidaalka ee dalkaasi uu ku tiirsanaa. Tabintan waxaynu ku eegaynaa xogta saanadda iyo ciidanka Bakistan ay geystay Sacuudiga, goobaha ay ka howlgelayaan, awoodda loo baahan yahay iyo dhammaan xogta la xiriirta taageerada difaaca xilligan soo gaaraya dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Maxaa keenay in Bakistan gurmad ciidana ay u fidiso Sacuudiga? Bishii Sebtembar ee sanadkiina dhaafay ayay ahayd markii dalalka Sacuudiga iyo Pakistan ay kala sixideen heshiis difaac oo dhigaya in si toosa labada dhinac ay isku taageeraan, ayna noqdaan bahwadaag dhinaca difaaca. Waxaana heshiisku u dhigayay in labada dhinac uu mid walba kan kale ku taageero difaac kasta oo u baahan yahay. Dabcan cidda ugu badan ee taageerada rabtaay waa dhinaca Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Duruufta oo heshiiskan xilligaa ka dhashay waxay ahayd xaaladii colaadeed ee gobolka Bariga Dhexe oo cagaha la galay, gaar ahaana weerarkii Israa'il ay sanadkii hore ku qaaday qalbiga magaalada Dooxa ee caasimadda Qatar, kaas oo ay ku baraarugeen dalalka Carabtu ku tiirsanaanta difaaca reer galbeedku inuusan ahayn kama dambays iyo amni la isku halayn karo. Hawsha waxa uu qorshaheedu ahaa in marka hore la diyaariyo dhammaan wax kasta oo looga baahan yahay, iyadoo Sacuudiga laga qaadayo dhaqaalaha ku baxaya, halka Bakistaanna laga doonaya inay diyaariso wax kasta oo hub iyo ciidana oo loo baahnaa. Wuxuuna heshiiska ugu weynaa ee dhex mara laba wadan oo ku yaala Asia, hormuudna u ah dalalka caalamka Islaamka dhinaca awoodda. Qiimaha heshiis ku kacay waxaa lagu sheegay inuu kor u dhaafay 20 bilyan oo dollarka Maraykanka, taasoo kharashaadka ku baxaya diyaarinta ciidanka, hubka, diyaaradaha dagaalka, fariisimaha ciidanka la siinayo iyo wax kasta oo loo baahan yahay. Waana dhaqaale aan sidaa u badnayn marka loo eego jeebka Sacuudi Carabiya oo safka hore kaga jirta dalalka hodanka ku ah saliidda. Haddana waa mid waxtar weyn u leh dhinaca Bakistan oo ah dowlad la ciirciiraysa deyn xaddaafa iyo arrimo isbiirsaday, kuwaasoo sabab u noqday inay lacago badan ka amaahato dalalka Khaliijka. Bakistan waxay deg deg u fulinaysaa heshiiska ay la gashay Sacuudi Carabiya. Dagaalkii Iiraan ay ku qaaday dalalka Khaliijku waxa uu mar kale baraarug ku abuuray dalalkii adduunka ee duulaanka lagu qaaday, gaar ahaana Sacuudiga oo dareemay inuu galay xaalad ka duwan tii hore, maadaama Iiraan oo gobolka ah ay ku qaaday dagaal ayna u aaba yeelin oo ay ku beegsatay dhammaan goobihii tamarta ee laga soo saari jiray ee dalka Sacuudiga. Bakistan oo fulinaysa heshiiska sanadkii hore waxa ay keentay Sacuudiga 8,000 oo askari oo ka mid ah ciidanka dalka Bakistan, kuwaasoo la siiyey tababaro xoog leh oo la xiriira sida ay boqortooyada u difaaci lahaayeen. Sidoo kale 16 ka mid ah diyaaradaha loo yaqaano JF-17 oo ah diyaarado dagaal oo ay soo saartay dowladda Shiinaha, kuwaasoo Islaamabad si weyn ugu adeegsatay dagaalkii sanadkii hore ay la gashay dalka Hindiya, ayaa la qaaday. Dhinaca kale, Riyaad waxaa la gaarsiiyey nidaamka difaaca ee leh HQ-9, kaas oo ah nidaam difaaceed uu Shiinuhu leeyahay balse laga soo iibiyey dalka Bakistan. Dhinaca Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay tani u aragtaa inay tahay mid ay kaga badbaadi karto tallaabo kasta oo kaga imaanaysa dhinaca xukunka Tehraan. Xogtan oo ay daabacday wakaaladda wararka ee Reuters waxay sidoo kale sheegaysaa in ciidanka hadda la geeyey Sacuudiga ee 8,000 lasii kordhin doono haddii loo baahdo, iyadoo la gaarsiinayo 20,000 oo askari iyo ka badanba. Tallaabada rasmiga ee ciidan toosa loogu baahday waxa ay tahay in Sacuudiga gudihiisa ay ka dhici karaan rabshado iyo weliba sidoo kale isku dayo ay Iiraan abaabusho oo ay ku dooni karto inay ku xaqiijiso in gudaha dalkaas ay ka samayso ficilo, maadaama dadka Shiicadu ay qaadi karaan godood ka dhana xukunka dalkaasi. Sidoo kale Sacuudigu waxay ilaalinayaan dalal kale oo gobolka ku yaala oo ay ka joogaan askar, si ugu dambayntii aan cagta loo marin oo aan looga adkaanin xukunka dhinaca dalalkaas haya ee u janjeera dhanka dalalka Carabta Sunniga ah. Waa tallaabo ka dhalatay dagaalada Bariga Dhexe, kuwaasoo dalalka Khaliijka ku dhiirigelinaya in ay raadiyaan gabaad iyo goobo ay ka helaan difaac aada u xoogan. Shiinuhu ma ku lug leeyahay heshiiska difaac ee Bakistan iyo Sacuudi Carabiya? Sida aynu ka arki karno, hubka hadda la geeyey dalka Sacuudiga ee ka yimid dhinaca Bakistan dhammaantood waa Sanca iyo hub diyaarado dagaal oo Shiinuhu farsameeyey oo ay soo saareen. Waxaa ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee JF-17 iyo nidaam difaaceedka HQ-9, kuwaas oo loo arko inay yihiin hubka iyo gantaalaha ugu cadsan ee.
Ay xukuumadda Beijing soo saarto. Inaanu halkan si toosa Shiinuhu qayb uga ahayn heshiiska labada dhinac lama filayo. Haddana sida laga fahmi karo, hubka laga iibiyey Sacuudiga waxa uu haystaa ogolaansho ka yimid dhinaca Shiinaha, taasoo macnahaan noqonaysa in Beijing mar kale ay isku fidinayso mandiqada Bariga Dhexe. Halkan waxaa yaala, marka Sacuudiga laga hadlaya, nidaamyada difaac ee Maraykanka ee ugu horumarsan. Keenidda kuwa Shiinuhuna waxa ay ka dhigan tahay Maraykanka in halkan lagula loolamayo. Nidaam difaaceedka HQ-9 ee hadda soo gaaray Riyaad waa fariin cad oo Sacuudiga u diray reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka, waana tallaabo muujinaysa in dhaxal suga Maxamed bin Salmaan uu ka shaqaynayo sidii quwadaha caalamka u wada qancin lahaa, islamarkaana awrkiisa ugu xiriirsan lahaa cid kastoo u arkay in dantiisa fulinaysa ama u qaabaynayso shaqooyinka u baahan yahay ee lagama maarmaanka si uu u adkaysto xukunka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Xilligan oo ah waqti uu Bariga Dhexe ku jira kala guur iyo saban colaadeed, waxay Riyaad dooratay inay danaheeda difaacu daba fadhiisato dhinaca reer bariga, maadaama ay dareentay in reer galbeedku aynan difaaci karin haddii duulaan kaga yimaada Israa'iil, taasoo lagu xasuusto inay duhur dharaareed duulaan ku qaaday qalbiga Qatar oo wadaag la Sacuudi Carabiya, islamarkaana ka mid ah wadamada Khaliijka ee saaxiib dhowlaa dhinaca reer galbeedka. Arrinta kale ee xaaladan ay sii shidaalinaysa waxay tahay dagaalka Iiraan iyo burburkii ku yimid nidaamyada difaaca ee reer galbeedku dhigeen gobolka Bariga Dhexe, kuwaasoo ku burburay gantaalihii Iiraan ay ku garaacday dalalka Khaliijka Carabta oo ay u arkaysay inay yihiin saldhigyada laga soo weeraray. Tusaale ahaan, nidaam difaaceedkii yaalay dalka Qatar waxa uu ku burburay maalmihii ugu horreeyey ee duulaanka. Arrinkana waxa uu la mid noqday guri dalooshamay oo biyaha roobku meel walba ay ka soo gelayaan, waana tallaabada sababta u noqotay in lasoo dedejiyo fulinta heshiiskii sanadkii hore dhex maray Sacuudiga iyo Pakistan, si Riyaad ay u hesho damaanad qaad amni oo buuxa iyo difaac laysku halayn karo. Waana mid la mid a sida ay u qaadatay xukuumadda Imaaraadka Carabtu inay iyana wadaay iyo saaxiib la noqoto dhinaca Israa'il, oo nidaamyadeeda difaaca hawada ee uu ka mid yahay Iron Dome markii ugu horreysay loo safriyey gudaha dalka Imaaraadka Carabta. Bakistan laba col oo jeeb isku gelinaysa. Xukuumadda Islaamabad waxay saaxiib dhow la tahay Iiraan oo ku aamintay galka wadahadalka ay la yeelatay Maraykanka. Sidoo kale waxay heshiis la gashay Sacuudiga oo ka mid ah dalalka Iiraan duulaanka ay ku ekaysay dharaarihii lasoo dhaafay. Dad badan waxay isweydiinayaan waxaa dhici kara haddii Iiraan ay duulaan ku qaado Sacuudiga, iyadoo ciidanka Bakistan ay hadda heegan u galayaan dalka Sacuudiga oo loo daabulay muddooyinkii lasoo dhaafay. Arrinkan waxaa si weyn waxa laiskaga weydiinaya waxa uu ku ururayaa inuu yahay mid laga sii baalaandegay ka hor intii aan la qaadin tallaabada ciidanka lagu geeyey Riyaad. Waxaana falaqayaashu sheegayaan arrintu ay yeelan doonto laba weji oo kala duwan oo kala ah in ciidanka Bakistan ee Sacuudiga ka difaaci doonaan weerarada uga imaanaya Israel iyo kooxaha ka dhisan Yeman iyo Ciraaq, balse aynan difaaci doonin weerarada ka imaanaya Iiraan, maadaama weerarada Iiraan loo arkay inay yihiin kuwo daba socda dagaalada uu Maraykanku ku qaaday Iiraan, laguna beegsanayo saldhigyada Washington ee dalalka Khaliijka. Aragtida labaadna waxa ay odhanaysaa in Bakistan ay eegan doonto dolarka Sacuudiga, halkaana kaga dhaqaaqi doonto dalka ay dariska la tahay Iiraan, kaasoo ay ku doorsan doonto Riyaad oo hadda noqotay meel laga heli kara dhaqaalaha Bakistan ay baahida u qabto. Tallaabada waxaa loo arkaa inay tahay mid aan suuragal ahayn oo Bakistan ayna qaadi karin marka la eego danaha ay ka leedahay Iiraan oo ah dal haysta tamar aada u badan iyo xuduud dheer oo la wadaago dalka Bakistan. Laakiin mid la hubaa waxay tahay in xukuumadda Islaamabad ay bilowgii dagaalkii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan ay si cad u sheegtay in xukuumadda Tehraan looga baahan yahay inay garowsato in Islaamabad ay heshiis difaac kula jirto Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Laakiin iswareenka dhinacyadu waxa uu ina siinayaa sawir ka duwan wax kasta oo horey loo filayay.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.